Of Allah, the entirely merciful, the especially merciful.
ألف لام ميم.
Alif, Lam, Mim.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
This is the book about which there is no doubt, a guidance for those conscious of Allah.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Who believe in the unseen, establish prayer, and spend out of what we have provided for them.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
And who believe in what has been revealed to you, O Muhammad, and what was revealed before you, and of the hereafter they are certain in faith.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Those are upon right guidance from their Lord, and it is those who are the successful.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Indeed, those who disbelieve, it is all the same for them whether you warn them or do not warn them. They will not believe.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
ولهم عذاب عظيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad iga daawanaysaan iyo dadka asxaabtee oo igu xiran oo long time ila soo bilaabay markaan soo gelahayay Facebooka. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa kulligiinba, iyadoo bil qayraysan lagu jiro oo ma aragtay xoogaa in cibaadada Ilaahayna loo dhawaado loo baahan yahay. Marka waxaan aragnaa in wadanku hadda isbeddel uu galayo oo musharaxiintii iyo wixii weli laysku haysto. Qoladii baarlamaankana aan hadda ka hor anigu ma aragtay aan ka hadlay, maxaa la yidhaahaa, Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Waa maxkamadaana weligeed shaqaynin. Waa maxkamad markii la geeyey Ikraan Tahliil wax ka qaban weyday. Waa maxkamad markii la geeyey Xildhibaan Aamino, markii la geeyey Injineer Yariisow, markii la geeyey ciidamadaad ogeydeen, markii maxkamadda weyn loo furay Ina Idman oo lagu dhex dilay Xalane oo ka dambeeyo Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax dhawaaqa waa la waayey. Maxkamaddu waxay noqotay zem. Anigu horaan inay ku sheegay sideed ninna waxaan ku leeyahay sideed nin waa Mareexaan, sagaalo waa Harti. Markuu Farmaajo saa sameeyey, ninkii la dhahayay Mahdi Guuleed oo ahaa markaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wuxuu keenay uu ka soo aruuriyey suuqa ganacsiga Isaaq kaleeto. Ninkaad arkaysaan oo maanta lagu leeyahay waa judge waxbuu qabanahayaa, wuxuu iska ahaa gedisley jawaanada xisaaba oo meel fadhiya oo baacmushtara oo maxkamad hoose iyo maxkamad sare iyo dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo baarlamaan iyo golosha midna aan waxba ka ogeyn weeyaan. Marka nin kasta waxaa la sugahayaa oo adduunyaduna hadda sugaysaa daad kursi oo ula cararay Fahad Yaasiin, oon ognahay dadkii oo ka dhashay oo ma aragtay reer Xasan Kalweyne ay soo wada jeesteen oo sheeqaaleed oo la yidhi kursiga waa nala ka boobay. Haddaad xasuusataan, odayaal waxaa jireen meel layskugu keenay oo dhahayay waa siinay, waa ugu duceynay, rag dhahayay, ma xasuusataan? Ha, kuwa maanta dacwoonahaya oo kursigoodii raba ayay ku dhex jiraan again. Waa raggii aan aragnay oo af kale ku hadlaayay oo asaga taageersanaa, maanta waxay ku dhex jiraan waatan. Bal maxkamadda doorasho dadban ka keeni doonto, aqli darrada u geyn doonto inay tiraa kursigii Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin horta kursiga iskama le, waxa iskale qabiilooyin, qabiilooyinka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa iskale. Qabiilkii lahaa ayaa u taagan, ayadaa la siinaya. Waxaan rabaa oo kaleeto meesha inaan tacsi kusoo qoray oo abwaanka waa arkayseen oo maaragtay Ilaahay naxariistii janna fardowsaha siiyo kulli intay dhimatay oo dhan oo gacan ka gardaran oo ka xaqdaran ay jirta. Laakiin waxaan rabaa Wiilkiisa oo bootaynayay oo yidhi dadkii aabbahay dilay, aabbaha waxaa dilay Fahad Yaasiin oo habbi ka dhigahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas nin la weydiinayo male, yaan la dhihin maaragtay Alcadaala waa kanaayo ninkii la dhahayay bahalkii maxaa la yidhaahaa, ii sheega, kii waaba ilooba kaa habaryarta uu ahaa, Daahir Calisow. Daahir Calisowna waa kanaayo saasuu yiriyo kooxuu sameeyey. Waxaasuu waa huhaahaa. Farmaajaa dilay. Farmaajo wuxuu ninka ku dilayna inaan inay tusa waayo anigu. Farmaajo nin kasta oo ka hor yimaada oo magaciisa soo qaada wuxuu jecel yahay in la qaarijiyo. Abwaankaas wuxuu ahaa dadka muxaafadka oo dowladda la shaqaynahaya oo ma aragtay maqaayad kudiriirada oo ma aragtay kasoo horjeeda ummadda Soomaaliyeed. Ilaahana markhaati loo qabsadaa, nin kastana xabaashiisa ayuu la aadahayaa. Inkastoon arkahaya habre af waaweyn oo dhahaya dad ha la dilo, bagagagaca laga siiyo, oo annagu haddaama hilbaan ku wadanaa gacmaha, waa maya, ninka kusoo maaga waa la iska celinaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya inayna heerkaas gaarin, maaragtay ay gaarto, maaragtay ayna gaarin in la isdilo oo ummadda Soomaaliyeed ay qoryo isku soo horqaataan. Waxaa jira wadaadku wuxuu ka hadlay ninka la leeyahay, Allaha u naxariistay, wuxuu ka hadlay ninkaas abwaanka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku kacahayo haddii Fahad Yaasiin oo garabsaday ninkaasna in madaxa cagta laga saari doono oo loo sheegahayo waxyaalaha ay ka wadaan iyo dilka ay ka wadaan.
11aadka, baarlamaanka 11aad uu ka haro, waxaad ogaataa, iga qor maanta taariikhda, adigana sumcadaadu waa dhiman, mamlakadaaduna way burburi. Madaxweynaha aad garabsanaysaad saaxiibka la tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, ma soo baxayo. Ilaahay iidankii baanu baryaynaa, cagtaan ka saaraynaa adiga iyo asagaba.
Marka waxa weeyaan markii ay saas tahay oo yidhi cagtaan madaxa ka saaraynaa, waxaa lagu sababay Farmaajo waa xanaaqay. Taas maanta haddii la yidhaha kitaabada gadaashaada suran qatroy soo qaada ee gacanta geli, waa gelinaya. Farmaajo waa xanaaqay. Farmaajo talmiinta iyo maskaxdiisu caruurnimadii ay ku hartay oo brojotooyin oo iska dhisto, asagu wuxuu istuso inuu ilaa hadda waxa ka dhaadhacsanba inuu madaxweyne yahay. Daad abwaanku uu saas yidhi Farmaajo soo noqon maayo, lugtaan cagta madaxa ka saaraynaa, Farmaajo arrintu waa ku weynaatay. Wax la qariyo qurunaa ku jira. Farmaajo arrintu waa ku weynaatay. Wuxuu yidhi sooba ii dhihi karaa odaygaan aad isxigtaan oo shiiqaaleed, sooba aniga saas ii dhihi karaa. Fahad Yaasiin maxaa ka go'an marka? Nin allaale iyo ninka isku daya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka xanaajiya, kow dhalaba ha ahaadee, Fahad Yaasiin waa qaarijinaa. Hadday hooyadiis tahay ay Farmaajo ka hor timaado, waa la qaarijinayaa. Waxaanan inii hubaa oo aan maantay ayadoo bil qayraysan oo Rabadaan lagu jiro aan ku dhaaran karaa magacyada Ilaahay, Fahad Yaasiin inuu dhalinyarada meesha shiiqa wadaadkan ma aragtay, maxaa la yidhaha, ii sheeg, aftahanka meesha lagu dilay oo dhan, habeenadii habeenka asaga la dilaayay laba habeen oo ka horreysay ayaa tooreeyaal dad lagu gelgeliyey. Waa ciyaal yaryar oon la aqoonin oo ciyaal koolla miyaa lama yaqaano, laakiin mid waa guarantee, waa wax jira oo su'aalnaana u baahnayn, proofkeedana la hayo. Fahad Yaasiin inuu bistoolooyin ciyaalkii dharkaas koolka watay, shaatiga cad iyo surwaalka kaakiga oo dugsiga sare ilmihii watay oo bistoolayaasha siin jiray, waatou haddana guriga Haarqadiijo uga soo aruuriyey, haddana waa la sii siiyey. Wuxuu yidhi waa inaad dhammaysaan, waanaad ogaan doontaan. Gacanta Fahad Yaasiin ayuu odaygaasu salfaday asaga ku cidkaa. Ninkii ugu horreeyey oo salfadana ma ahan daad ninka la leeyahay, muxuu ahaa, Cabdulqaadir mu ahaa mise Cabdiraxmaan Dheere ya walaalkiis ou ahaa. Gacanta Fahad Yaasiin ayaa sabab u ah, barkee asagu wuxuu ku hadlay waxaan loo ogoleen in uu yidhaaho Farmaajaan cagta madaxa ka saaraynaa, insha Allah Farmaajo soo noqon maayo. Markaasaa maanta waxaa kuu ooyahaya kuwii nabar iyo naxdin aa lagu leeyahay aan dilno, aan samayno, dhareerkii ka dhammaaday dadkan. Habeenkiina dhafra, habeenkii shaydaan keliyaa soo jeeda, moogtahay ummadda muslimiinta waa jiijiifaan, laakiin garaabiistoo dhanaa soo jeeda. Waxa garaabada caba, waxa balwada le ah habeenkii dhafra. Marka waxaan leeyahay dil nin wax looga qaadaayo male. Dil Soomaali waa istaqaanaa, nin wax looga qaadaayo male. Taas aan rabaa inaan sheego, wiilkiisana u sheego. Waanad ogaan doontaa arrinta waxay isku soo xiri doontaa Villa Soomaaliya, sida madfaca looga soo riday oo baarlamaanka loogu soo riday in qalqal la geliyo dadka odaygaana loo dilay. Markii odayaasha Hawiye oo la arkay Oo la arkay sida ay ku socdaan iyo waxay samaynahayaan. Asagu wiilkuu u naxayey, wuxuu u naxayey gacan ku dhiiglaha Fahad Yaasiin oo ku qabiilka uu waalidka u yahay ayuu u naxayey odaygu. Maxaa dhacay imbeeshi? Waxaa dhacay Farmaajo markii la caayey, Farmaajo wuxuu yidhi ma soconayso yidhi. Tan ma xasuusataa gabadhii Mareexanka oo la dhimatayaa la yidhi, bahalkii Injineeriso, oo habeenkii aniga iyo isu soo mari weyne ninkii la dhahayey markaa ari gabadhu meesha ka soo baxdo, uu yidhi Khayre maxaa dhacay? Uu yidhi Injineeriso waa dhimanoyaay, maxaa kaa galay? Qabiil maa meesha ka hadlayna? Haddii qabiil laga hadlayo isagaba ha laga joojiyo. Ay go'aanna ku gaareen waa noocaas oo kaleeto. Marka horta qof kasta oo gacan bilaadan sababsada, annaku dad islaanaa nahay, Allah u naxariisto. Laakiin nin kasta waxaad ogaataan waxuu adduunyo ka sameeyey, ama caadaqaato ha noqdo ama ummadda Soomaaliyeed lacag ha ku caayo, qabriga ayay su'aasha uga horraysaa. Tan Ilaahay ayaa ka badan tan adduunyada, tan qabrigaa ka badan. Barkee mar haddaad adduunyo ka tagto, waxa waaye naftaadii meel saraa lagu hayaa, waa lafahaada waxa xabaasha la dhigahayo, adiga su'aal ayaa kuu taalla. Marka waxaan leeyahay dadku propagandadan beentaa iyo mucaaridkaa dila iyo mucaaradka ayagaaba la dilaayo, la qarxinayo, la weerarahaye, maxay dili karaan mucaaradka? Waxay dili karaan male. Marka ciyaalkii uu siiyey bistoolooyinka, haddii aad xasuusataan, nin dhakhtar ah oo doctoor weyn ah oo sacada oo ka shaqayn jiray Talyaaniga oo yimid oo galab makhriba gurigiisa Ramadaana aheeda ilbaabka intuu guri uu dhisanayey soo hordhigtay kursi oo cadayanayay, ciyaalku intay saas u agmareen ay maskaxda ka toogteen. Yaa siiyey bistoolooyinka? Waxaa siiyey Fahad Yaasiin. Marka yaa lala yaabin haddii uu xaajigaanu dhintay, yaa lala yaabin. Laakiin nin kasta adduunyo wuxuu ka sameeyo Ilaahay hortiisuu la tagaya. Taas waa ogolnahay annagu, ma diidanin. Laakiin beenta iyo kiis iskawaalka iyo haloo dila iyo oo yaa ma aragtay raqiisa oo la dili karaa, qof la dili karaa iska yar. Anu taasaa inii sheegaya, afkiisuu ku sheegay. Afkiisa haddayna kelmadaasu ka soo bixi lahaydna maanta waa joogi lahaa. Sababta ayadoo malakamowdku uu dhowr weji leeyahay, haddana malakamowdkiisa ay ahayd in gacan bil aadan in bistoolo lagu dhigto oo la dilo, ayadoo weliba uu sooman yahay oona weli ouna afurin, ma aragtay, ay mamnuuc ka tahay addiiniyan Islaam qof bil aadana inaad xagan karin, dharbaaxo ku dhufan karin, ayadoo lagu jeedo soon lagu jiro, qof sooman oo maqribkii u taagan oo la dilay. Marka taas asaga waxay ku yahay ohlinaar adduunya aakhiraba, Ilaahay unbaa xisaabta iskale. Maanta dhan haddaan qofka habaarayno, habaarka waxaa dhacda mararka qaarkood inuu duco u noqdo, laakiin tii Rabbi waa gooni. Anigu waagaan soo galaan waxaa idhi midnida dhinacayga Ilaahaan u dhiibayaan idhi. Ilaaha wax guda, aadama waxba ma gudo. Taas ku tashada. Wiilkiisi wuxuu yidhi ka harin maayo, weligaa ha ka harin hooyo macaanta, anaaba ku dhahaya ha ka harin. Laakiin waxaa ogaataa qof kasta oo la dilay oo ashahaata oo Soomaaliya oo magaca Hawiye sheegta inaanan laga haraynin, adna taas ku tasho. Kii afka iga caaya meesha wadaadkaas laga dilaaya, anu waxaan rabay in nimanka baar kudirirka, fadhi kudirirka ku jira oo Mareexaanoo maanta oynahaya oo lacagihiina og in la goynahaya bisha 30-keeda haddii uuna madaxweyne imaanina la geynahaya. Markaasaa maxaa la keenay meeshii? Habaraana kale aqoonin waktiga lagu jiro inay Ramadaan tahay, inay Shacbaan tahay, oo iska hadlaysa oo dulufta ka muuqata, say daawo u marsanaysay waxay noqotay kalar madow iyo caddaan. Waaba tana, maxaa idinka sheegaya? Kabacdi waxaan rabaa inaan arrimaha kaleeto oo siyaasadda inii galo. Marka anigu aad iyo aad baan uga xumahay, ma jecli qof bil'aadana in la sababsado oo ma aragtay la dilo, laakiin Soomaaliya saasay noqotay Farmaajo intuu yimid.
Iyagoo baarlamaankii qaar kale maqan yahay in la yidhahdo hawsha hala dedejiyo bisha Rabadaan lagu jiro 10-kii dambe Shabcaan, wax maahan annaga sax nala ah. Iyagoo
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, naagtaas ma aragteen?
Bisha Rabadaan lagu jiro 10-kii dambe Shabcaan, wax maahan annaga sax nala ah.
Ayadaanba soominba.
Iyagoo baarlamaanka in la yidhahdo hawsha
Wax ay og tahay taqaano male. 10-kii dambe oo waxaan ku jirnaayay tiri Shacbaan, inaan Rabadaan ku jirno adaaba ka hadla. Dadka noocaasa wax la keenay baarlamaanka oo aan education lahayn, say u labisan tahay, say u hadlayso, inay reebaadiye tahay, say dadka u fiirinayso. Naagtaas Farmaajaa keensaday, Farmaajo a keensado, is yiri baarlamaanka ha kaaga doodo. Laakiin maalinta guddoomiyaha la sameeyo meesha ay ku dambeyn doonaan ninka la leeyahay Jiis Mareexaan iyo ina bahalkii muxuu ahaa magaciisaanba ifka u nacay kaasna, ina hebel Cali Mire, ina Cali Miro ahaaya umalayna ha ina Cali, meesha ay ku dambeyn doonaan waa arki doonaa. Jesowna waxaan leeyahay dad lagu qaldamo iyo dadaan lagu qaldaminaa jira. Hadalku waa kaa dhacay adeerkay, waxaad ku tiri maskaxda u la'yahay. Adeerkay maskaxda ma la'aane, maskaxda adaa la.
May fahantay? Noloshiisa wuxuu ku jiray kolba diplomatic ayuu ku jiray, ambassador uu soo ahaa, dowladdii hore oo dhan ayuu kasoo shaqaynahayay, different way ayuu kala aadi jiray. Adiguna waxaad tuugsanaysaa adoo UK London jooga oo ka shaqaysan waayey, oo aadan ma aragtay tamar iyo xoog ah ku shaqaysata aadan lahayn, oo afkaada xun aad u malaysay shimbir xun oo hadlaysa inay tahay. Maanta inaad la soo fadhiisato tiraaho qof baa isoo wacay, waxba laguguma sameeyen. Laba buunyo ayaa halkaas xiska keliya in lagu geliye la rabay. Waxaan ku baraynaa anaku toobadkeenka waxaa la yidhaha marka odayaasheena loo dhaco. Habargidir weli ma aada baranin, laakiin waa lagu baraa. Waxay yihiin waxaa lagu gaadaa xishoodka iyo samirka tirada badan leh. Horta Habargidir lagu baabi'iyey. Habargidire waxaan leeyahay, wakti la xishoodo laguma jira hadda. Marada qaada, xagga dhiga. Ninka ku caaya caay, ninka ku dilana dil, waad ka xoog badan tahay. Anigu runtaa inii sheegahayaa, damo aan iscelinayno oo culummadeenni iscelinayso oo raggeenni siyaasiyiinta iscelinayaan, Jeeso kale oo an alif beeta ah inta la keenay baarlamaankii oo leeyahay odayga hadduu waalan yahay daawaha cuno. Baryada anmaa kaa keenay maanta adiga, Jeesow? Anmaa baryada kaa keenay adi aawo?
Wax badan baan ka hadlay oo la wada.
Waxba kamaadan hadlin.
Hal qodob oo kamid ah ay dad walaalo ah oo aad qiimo agtayda ugu leh, muxuu ahay, ay dhibsadeen. Taasaan rabaa horta marka ugu horeyso, anigoo ku hadlaya magacayga, inaan
Bal Soomaali Maxamedey, kelmaddii afkiisa ka soo baxday Facebookay ku jirtaa. Maye saan u iri ma ahayne, ma adaana dhihin odaygaan hadduu jiran yahay dhakhtar ha la geeyo oo daawaha la siiyo, daawo cunaaye? Afkaadaan ka haynaaye, maanaka afarka farta kuu gelinay? Yaa waaye dadka siyaasiyiinta oo adig kuu imaanaya? Naftaadaad u baqday. Anaana runta kuu sheegaya, Ilaah baan ku dhaartee, Habargidir hadda ma taqaanaa dhiigoodu waa kacay, dhegiyaa qarxaday. Maanta waxay taagan yihiin saxan saxan ku gud, saan saan ku guday taagan yihiin. Nin kasta wuxuu istaahila in lagu waxeeyey aan diyaar u nahay maanta, nin iyo naag saan u dhannahay. Marka anoo kalaa kugu feecnayd intaanan diidin xildhibaannimada oo aanan fasixin, aanan dhihin ma soo galaayi, adiga meeshaan kugu garaaci lahaa. Waa adiga, waa Khadiijo Diiri, waa kulligiin. Wallahi se waa inka xoog badanahay taltaliini ana, wallahi waa in garaaci lahaa. Wallahi adinka iska dhaafay, Jamaikaanka magaalada ila degan aanan u daayin ani macadalla, waaba dad iska raqiisa ayaka dhan aan ku leeyahay. London caanaan ka ahay, dabagaabaa intaan qaataan kabaha dhaadheer mindiyaha gelin jira. Ani waa naqaanaa qofka sida la iskaga celiyo. Ilma aan dhalay weligood saas looma fiirin. Marka waxaan ku leeyahay, wax kuu yimid ma lehe, raaligelinta bix. Asaa tuugsamay, wejigu waa isbedelay hadda.
Inaan ka raali geliyo dadkii walaalaha ahaa ee dhibsaday dhib ah. Wuxuuna ahaa anaa waxaa iri guddoonka, haddii da'a lagu keenay ee culays dhinaca maskaxda ay jirto, takhaatiir ha loo diro. Taas shaksi uguma
Nacalla aabaha iyo hooyada ku yaala. Been badanaa ninku.
Laakiin hal dhinac ayaa isoo wacay oo ka cabanaya dad xildhibaanaa oo aan saaxiibo nahay oo guddoon golaha shacabka ninka hadda ugu Ay ahal yihiin ayaa isoo wacay oo ka cabanaya arrintaas.
Baarlamaankaa lagugu dilahayaa.
Waan idinka raali garaynaa. Hadal nina si u dheh, nina si u qaaday baa leeyahay. Anigu sidaan u lahaa waxay ahayd mid wadar ah oo speaker oo muxuu ahaa naga wada dhexeeyo oo
Maya, maya, waalidu nagama wada dhaxayso. Adigaa gay ah, adaa waxa lagugu haysta magaalada London, ma fahmaysaa? Adaa caddaanka Scottishka iyo waxaad raacaysa dhallinyarada yaryarka. Waa lagu yaqaanaa waxaad tahay magaalada London. Waaga anigu aan deganaa London, ilaa hadda ma deganiye. Soomaalidu afaray ahaayeen, waana isnaqaanaa afarteenu, may fahamte? Marka nooca soo galana waa naqaanaa London. Ilaa hadda dadka aniga London igu bartay xishmad weynaa naga dhexaysa. Jeerto meesha hadda aan deganahay 25 sana aan deganahay, ka horna London aan deganahay. Laakiin midaan kuu sheegayaa, Jeesow, naftaada u nax, naftaada riski ha gelinin. Haddaad istiri odaygu waa oday 90 jira, dadkii uu tabcaday oo dhalay ayaa bannaanka taagan oo annaku aan ka mid nahay. Anaa runta kuu sheegaya. Kow inatu waa kaa ka ah dadkii ou tabcaday, adeerkay Dhaban Cad annakaa ka mid ah. Ilaah baan ku dhaartay inaan candhuuf dhul ku dhacday iiga kaa fududahay inaan labada dhego meel kale aanan kaa garaacay. Barke wuxuu yidhi maye, saa u iri ma ahane, inkiraaddaa kaaga daran, cajaladihiisiyaa bannaanka yaalla. Adigoo odayaasha u waxay, laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay, ballan Ilaahay waxaan kaaga qaadahayaa, dowladu ha dhalato, Xamar waa isku arkaynaayo. Sidaas uma aadan dhihin. Hadda anigu raalliga kaama gelin.
Laakiin waxaa lagu yidhi sababtaad u cayday niman xininyalana wuu dhalay oo adiga aan kuu naxaynin oo lugta ku marinaya. Marka waxaan ku leeyahay, marka horeba calm down iska ahow, meeshaada ku jir. Istuska aad Farmaajo iyo iska gadaysid adoo og waxa aad ka ahayd London oo dadka aad u baryaysid, aad ogtahay inaad Ingiriiska kusoo noqon karin. Calm down ku leeyahay, lugaha dhulka dhigo. Dhaban cad dad lagu ciyaaro oo lagu saqajaamo ma jiraan meeshaan. Maanta waxaan u taagannahay nin kastoo annaka naga dhasha oo afka lala galo inaan biyahooda cadaanta aan waraabino. Taasi waa taas. Maxaa ka socda marka siyaasaddii? Siyaasaddii aan u gudubno. Siyaasaddii Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wadaa waxyaalo jahawareera oo aan soconayn. Xalayto laguma kala kicin Villa Soomaaliya, saad u ogtihiinba. Markee wixii Farmaajo la shaqeeyo aniga isoo gala, maaragtay, blogaa loogu dadaalayaa. Taas waa la hubaa. Anigu dadka gunnada u tuurana ma ihi, dad irsaaqada ka toonana Facebook iyo YouTube ma ihi, laakiin waa jeclahay in la ii share gareeyo, la waxeeyo, million million uu gaaro. I like it. Qofku wuxuu jecel yahay soo ma jirto? Yes. Marka xalay lama seexanin. Horta maxkamadda waxba ma dhehayso oo arrinta Fahad Yaasiin shaqo ay ku leedahay iska yar. Waa kow. The second, Farmaajo waa musharax qarsan oo la rabo in villada dhexdeeda laga soo jiido. Markee wuxuu isku qarinahayaa uu taagan yahay dhabarka Xasan Cali Khayre. Waa wada socdaan asaga iyo Xasan Cali Khayre, doonta waa wada saaran yihiin. Soomaali waa uga digay, dad baa kabahoodii lagu duugay. Yaa gabar uurle ayaa rag lagu dhex tuuray sidii baktigii oo kaleeto, xaamilaha 7 bilood ah aa niman saraakiila lagula tuuray kabahoodii. Marka waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre weli mauna toobad keenin, mana istaahilo waddanka Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Waa nin mental sad aanan ahayn oo buubahaya weeyaan, buubahaya. Wuxuu ku sameeyey ra'iisul wasaaraha waa ogtihiin. Farmaajaan ka hortegaynaa markii la yidhi oo sheekadii la galeenna inay uga siibteen waad ogeydeen, soo maaha? Oo sidii doqonkii meesha madaxa wareejinayo u qoslaayay. Marka anigu Xasan Cali Khayre wax madaxweyne ka dhiganaya ma naqaano. Dhaqaalihii waddankan wuu ku tegey, kaasoo la sameeyana shidaalkan oon lasoo saarinba lacagihii oo guranhayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado qaran iyo badbaado shacab, labadaba waa u baahan tahay. Xildhibaanada waxaa laga codsanayaa, inkastoon aragnay gabadhan sacadkaa oo annaku aan soo dooranay oo nagu matasha meesha oo qaali la leeyahay, way gadan tahay. Sacadoo ogaada, waa la socotaan, anigu lama socon. Naagtu ninkeedii inkirta markii hore, waxay tiri ninka Mareexan waa kala tagnay. May fahamta? Halkaasay iskaga kaaya dhigaysay ay caayda anigu aan caaynahaye Ubax Taaliil ay dabada ka qabsatay Ubax caayda, ayaduna ay iska dhigaysay naag wadaniyada. Hadda waxaa la ogaaday inay ayaday ninkeedii ku kafaaxayaan. Adeerkay Dhaban Cad meeshii lagu waxaynayo lagu forjaynahayana ay ka maqneed, ayna u gadan tahay Xasan Cali Khayre. Waa ninkii criminalka ahaa oo gacan ku dhiiglaha ahaa oo dilay Injineer Yariisow iyo gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo dhaawacay oo saxeexay ilmaha 16,000 oo ka maqan Soomaaliya oo hooyooyinkood maanta ay goblanka yihiin, ay ilmahooda fara ku haynin. Ninkii saxeexay waaye. Waa ninka dekadaha asaga iyo Farmaajo ay si fudud ku saxeexeen oo golo shacab aan la keenin, lagalama tashanin. Geedkan Qoorqoor la leeyahayna boorsadii Galmudug iyo wuxuu soo qaataa tiimbarihii Galmudug, markaasuu la wareegaa Villa Soomaaliya. Ilaa waa waxaan education lahayne. Maantana fartaa loogu yeeray, waxaa la yidhi soo orod, markaasuu soo ordo villada caawi joogaa. Muxuu u qaban karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Already xildhibaanadii waa baxeen. Waxa uu yahay male, ba'na maahan, ta'na maahan. Mooshinkiisiyaa Galmudug ka socda, haraate ayaan uga saaraynaa. Waa qaa'in, waa qaa'inul wadan, faa'iido uu leeyahayna male. Dagaal waa aragna wixii ka dhacay, dadkiibuu dilay, Sunna Wal Jameecuu dhameeyey. Isla ciidamadii reer Galmudug ahaa ayuu usoo watay ciidamo Al-Shabaab oo Farmaajo uu siiyey. Marka maxay tahay wax laga hadlahayo? Horta Qoorqoor annaga waa ka argoosanaynaa, si fiicanaan uga argoosanaynaa, waana dacweynaynaa, dacwaan ku kiisaynaa, waana loo sheegay Qaramada Midoobay. Taas xagga iga dhig, kulayl uguma hayo. Mar dhow waa la dhaqayaa si fiican baa xafiisyada Galmudug loo dhaqi doonaa iyo meelahu seexanayo fadhiisanaya. Wax dheertiga oo dhan waa la iska dheereeyaa, soo ma ogid? Wallahi wallahi, ayado Qur'aana inta la tufaa la iskaga daadiyaa meel kastana. Taasi waa taas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin maxay samayn karaan maanta? Maxaa u bannaan inay sameeyaan? Taas inaan isweydiino waayo. Meel boos uga bannaan yahay male. Marka waxaa la samaynahayaa sheeke la yidhaaho argagixiso Sida loo soo tuuray hubka oo baarlamaanka loogu soo tuuray, saasoo kalea waxaa la rabaa in argagixiso la geliyo, ma aragtay, xildhibaanada oo ay cabsadaan. Mahad Salaad waa ka hadlay, waana ogtihiin Mahad nin gambada ma ahan. Khayr Allaha siiye, cadowgiisana cagta hoosteeda Allaha geliye. Mahad Salaada, Mahad Salaada aniga waxa waaye inaan, ma aragtay, geed boqortooyaa madaxa ugu xira waaye ninku. Habar yar halkaanaan kaa leeyahay, wallaahi iyo bilaah.
Lagu dhaqaaqo oo ama xubinnimadiisa oo runtii laakiya noqoto ama sidoo kale anshax marin loo diro ay noqoto. Waxyaabahaas waxaa tilmaamaya xeeroosaadka golayaashu ay leeyihiin.
Anaa inii sheegahaya barkee anigu waa ka hadlay hadalkan maanta uu ka hadlahayo. Nin kasta oo isku daya oo xildhibaana oo aan la soconin dastuurka waddanka u yaalla, buuggay ku qoran tahay. Xildhibaanadii waxaan arka sameeyey markii hadda guddoonka baarlamaanka oo la doorto ou soo galo, aqalka sarena la sameeyo, shuruudaa lagu qaadahaya nin kasta oo xildhibaanaho isku daya. May fahamteen? Maanta waxaan arkayna Khadiijo Diiriyoo tiri anna golaha shacabkaan u sharaxana. Bal fiiri, Fahad Yaasiina intaas dabada ka wareejinaya oo waalahaya. Yaa dooranaya Khadiijo? Soo naagtaan ogaayo dhulka ku galangalanaysa oo dharka tuuranaysay. Waxaa loo baahan yahay golaha shacabka horta dad Qur-aanka si fiican u yaqaano waa in la keenaa, niman Ilaahay ku xiran, kitaabka maaragtay jaamacal Qur-aanka cadadiisa yaqaano, dastuurka waddankana yaqaano. Baarlamaanka Soomaaliya saasuu u baahan yahay. Looma baahno Khadiijo Diiriye iyo balalaqda la sheegaya iyo Fahad Yaasiina ku gambanaya iyo waxaas, waxba kama jiraan, waa bullshit weeyaan. May fahantay? Khadiijo hadday ku timid 4.5 ay maanta xildhibaan tahay, ayna xildhibaankana xaq u lahayn, ay inabiin ay madaxa bistoolad ka saareen, ay iskugu tageen ayada iyo geedka xunoo jooga, ma aragtay, hadeertaan Jawhar ay iskugu tageen, waxba lagama qaban karo. Already shahaadadeedii iyo waxeedii way qaadatay, laakiin aan baarlamaan wax ka noqdo waa habeenka xalaha u tegey. Muxuu yidhi abwaankii la dilay? Waa adoo sacabada yidhaaha qoraxdan ku celinhayaayoo kale. Wax dhici kara le laga hadlaa. Khadiija waxay ka noqonaysa male. Saamiyad hadday jirto la gelahayo, dadkii PhD-ga watay ayada ka tacliin badnaayaa jooga oo dhihi lahaa waa gelaynaa. Adinka weligiinba ogaada, majaafooyinka ugu xun aa mar kasta soo horeeya. Hadda midaan Mareexaan oo la keenay oo iyo wiilka xun oo Raxanweynka oo dhahaya maxaa loo degdegahaya, maba ogaba lacagtiisu inay go'aysaba, kama warhaya bisha dhammaadkeeda haddownan waxa ku dhaqsanin. Waa cunug yar, waay, waa ilmo yar, waxba ma oga. Shaatiga, jaakada iyo surwaalka waxaa looga gaday magaalada Muqdisho, waa la ogaasay kusoo raaceen diyaaradda. Wuxuu og yahay male, maba ogaba inuuna lacag ka helaynin haddii aanan la degdegin. Lacagta ciidankaa go'aysa, tii baarlamaanka lagu kabaayaa go'aysa, wax kastaa istaagaya. Waana ballan qaadeen gaaladu inay joojiyaan. Marka Soomaaliya waa inay orod lugaheeda ku orodaa si ay ku hesho wanaag, ay u soo dhaweysata dadkeeda. Anigu taasaan leeyahay. Inta kaleo kutirokuteenkan iyo naagaha ka hadlahaya Facebooka iyo oo odaygan, maaragtay, abwaankaa oo dhintay, Allah u naxariisto. Anigu horta qof dhinta waa ka naxaa, been kuu sheegi maayo. Haddana gacan qof bil'aadana leeyahay ku dhimo wax ka xun male adduunyada. Laakiin malakamowdka sababta wata. Malakamowdku waa weji badan yahay, aad buu u weji badan yahay. Ilbaabkaasaa ka baxe, baaburaa ku kala goynaa. Saaka saa aragtaa u labisatay, ma waxaa isdhehaysa adoo meeda oo gurigaada ilbaabkiisa lagu keenaa? Waa maya. Waxa waaye malakamowdku waa kala weji badan yahay. Marka Allah u naxariisto. Laakiin wiilkiisa waxaan leeyahay, qofkii yaqaano u sheegahayaa, Farmaajo iyo Fahad ka agraadi iyo Cabdiraxmaan Dheere. Soo walaala ma ahayn Cabdiraxmaan Dheere? Ka agraadi Farmaajo. Hadduu ooyo dadka waa dilayaan ayaga, taas waa shuruud. Marka inaan loo joojinaynaan ogahay Fahad Yaasiin infata caawa ma rabin, laakiin waxaan rabay inaan u tacsiyeeyo odaygan abwaanka ah oo dhintay, Allah u naxariisto. Saasay dadku u wada dhimanhayaan. Kama uuna soo qaybgelin xildhibaan Aamino ducadeedii markii oo meelo gooniya Hawiyuhu ijaareen oo markii horeeto lagu tacsiyeynayay, kama qaybgelin, uma tegin odayaashii Gaaljecel, uma tegin. Marka waxyaalo badanaa jira oo adinku aadan la soconin. Laakiin xaqa asagu Farmaajo uma doodayne, wuxuu u doodayay Fahad Yaasiin. Ilaa dadka Fahday isxigaan, waa aftahan, waa wax kasta. Odaygu aad buu aftahan u ahaa, waa tegey, Allah u naxariisto. Aamiinta ku kaba adinkuna. Adduunyo xakaarkeedii uu ka tegay iyo dhibkeedii iyo buuqeedii iyo maalin kasta intay ka keenay buluketi buluketi korsaar, waa ina afminshaar noqotaa.
Bulkeeti bulkeeti saddexaad sii saar, ila guriga dhisanaysaaye. Intee laga keenaa? Dowladda waa in la trufeeyaa, waa in been xooga lagu difaaca. Kuma difaaci kara dowlad aan jirinba. Dowladda waa dowlad terrorista. Dowlad inteed ku aragteen dadkeedii dilaysa? Inteed ku aragteen dowlad Villa Soomaaliya hub ka soo tuuraysa oo dilaysa xildhibaannimadii? Waxba uma jirin meesha laga soo tuuray alaabta. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayna? Dowladee? Farmaajo waa ninkii yidhi dastuurka mana ogeyn inuu waddankaba inuu dastuur leeyahay ma ogeyn uu yidhi. Maxaa aqriskiisa ku fale hadduuna dastuurkiisaba la soconin Farmaajo? This guy is Farmaajo, waa noocaas. Waxa oo asagu ou lacagta siiya iyana, Ilaah baan ku dhaartee, waa dad aan jirin weeyaan. Hadda maxkamadda sarena wixii ka soo baxa ayaday ku noqonaysaa. Fahad Yaasiin waa criminal, maxkamad baa la saarhayaa, looga hari maayo. Dad badan baa ku maqan, ina idman baa ku maqan oo Xalano lagu dilay. Dowladdan inay dhacdo ayaan wada sugayno, waqtigeedu ou dhammaado. Marka nin oo Farmaajo waa dadka riyooda, ma aqaano inaad taqaanaan se inay ku fasiraan dadka, ma aragtay, istusa in, ma aragtay, Farmaajo waxaa ka dhaadhacsan weli inuu madaxweyne yahay. Waxbuu istusaa, wax fantasia wax la yidhaaho, maaragtay, ayuu istusaa oo maskaxdiisa ka buuxa, no wax logical ma ku taagna asagu. Waa riwaayad. Anigoo noqday adduunyada naagta ugu taajirsan oo kaleeto, anigoo noqday adduunyada, waxyaalaha noocaasa uu istusaa asagu. Waa taas riyo beena oo indhahaadu furan yihiin oo aadan jiifin ayuu iska dhaadhiciyaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxay dhahan Soomaalidu? Qaalqaali may dhahan mise wuxuu ku nool yahay show off wax la yidhaha ku nool yahay isaga dhanba. Waa saas. Marka lama yaabaayo odaygan la dilay barkey Fahad Yaasiin yaa lug ku leh. Haddaad Farmaajo wax tiraaho, waa oynaa Farmaajo. Waa in qofkaas laga soo takhallusaa. Marka awoodda Ilaaha iskale, dowladduna horey u soconaysaa, nin loo joojinayo ma leh. Waddanka doorashada madaxweynaha waa ku wada iidaynaa annagoo dhan. Dadka masaakiinka oo ee la keenay xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadii hore oo ku soo noqday inay wax baraan, ay dastuurka baraan. Haddaynan aqrin aqoonin ankee waan ognahay inayna dastuurkii oo miiska u saaranaan la aqrinayn, marka ma yaqaanaan. See u akrinaa haddaan baaf Soomaali ba aqoonin ani? See u akrinaa? Waa dadkaas dadka maanta noogu jira meesha. Soomaaliya inay gadaal u baxdo maaha, inay hore u dhaqaaqdo dadaana ogoleena jira. Wuxuu yidhi cunugu, xaggee loo ordaahu yidhi. Horta aawe xalay meed maraa idin tusaaye, xalay eed maraa idin tusaaye. Wuxuu yidhi, xaggee loo ordaa ku yeeno, intee loo cararaa, maxay tahay degdegtaan jirtuu yidhi. War intay ka baxda hooyo macaanto, hadduu kan yahaan fiirinayna, haddayna habartii ahayn maytan waa habarti, iyaduna waa mid kale oo waxba aan aqoonin. Ma kan waa umalaynaa isaga kan iigu dambeeya inuu yaha dhici karta. Maya, waa odaygii la dilay. Waa aad iyo aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumaaday. Wax lagu farxa ma aan. Bal fiiriya kursiga Soomaali Maxamedey lagu doodahayo, shiiqaashi lahayd waa taasaa, waa la wada socotaan kulligeen.
Waan soo dhaweynaynaa in kursigaasi dib loogu laabto, magaalada Muqdishona lagu qabto, cid walba oo xaq ulana ay ka qayb gasho. Waxaan u arkaynaa haddii aan lagu celin in mid beeshaan lagu dulminayo. Waxaan la
Bal Ilaaha inku dhaarshee ka warrama, kuwii shalay asaga u shaqaynayay kuwaanay ku dhex jiraan maanta. Saddex nin aan ka garto oo safka ugu horreeya fadhiya. Haddaad gashaan nimankii hore cajalkoodana aad raadisaan, waa isku keenaysaa meeshay fadhiyaan, laguma kala maqno, hadday culimmadoodii yihiin iyo hadday yihiin oday dhaqameedyadoodii. Marka dadkii kursiga lahaa ayaa taagane, maxay tahay wuxuu u dacwoonayo? Xoogga iyo dhiiggaan arkay iyo xildhibaan Aamino dhiiggeedii iyaa ku maqan, maxay tahay? Noocaasoo kaleetaan aan waxaan ka dhiganaynaa siyaasi. Qof aanan siyaasi ahayn meesha majaziira u maleeyey uu ka daldalmi jiro, af Carabiga ku daldalmaayo. Maya, siyaasadda lama yaqaano, Farmaajoba ma yaqaano, siyaasi maaha. Safaarada uu soo shaqeeyey umberiyo waqti kooban, laakiin waxba kama baran. Waxay polisigu uu dhigahayo ay tahay waxba kama uu soo baran. Fantasia, show off wax la yidhaaho oo la yimid. Saasuu leeyahay dadka markuu salaama, ha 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 uu leeyahay. Waa wax waalan. Waa ma xasuusataan habeenkii dadku ay ka celinayeen ciyaalku ringeera soo fuuleen, markaasuu saas u taabanaa gacmaha tararara? Ilaa waa wax Maraykankaan ognahay wuxuu ku soo ahaaye, qurbo waa uga soo horreeyey. Wuxuu ku dhaqmaayana kuma dhaqana annagu. Diinta Islaamkana annagu kama bixina, weli waa haysanaa, waa ku ashaadana oo kitaabada waa akhrisanaa oo dhabarkaygay buuxaan. Laakiin asagu aliiska Alle, nabigiis Maxamed. Wiilkaas yaraan rabaa hal mar inaan ini tuso, finaalkana aan inii sheego, markaas aan ka baxo insha Allah.
Kan miya?
Wax badan baan ka hadlay oo la wada arki karo.
Maya, waa Jesu.
Hal qodob oo ka mid ah.
Jesow, horta wax waa ku soo gaarayaan, shib iska dheh. Hadalka saa u tiri ma ahana, shib iska dheh. Annaga cajaladiyan kaa haynaa, adige cajaladiyan kaa haynaaye. Tanna waa habarti. Ka soco, wiilku waa kanaan u malaynaya.
Waana la dhaariyey, shiraa la galay, maalinta labaad, maalinta saddexaad guddigaa la magacaabay, maalinta afaraad waa lais dooranaa. Ma waxaas sax maahan. Meeshaan wax laga ordaay ma laha, walaalayaalow. Wax la rabo waxay tahay dowlad nadiifa oo dhisan. Adeeryaalow, waxaa idiin sheegaa, annaga waxaa shaq ma kuliin baarlamaanka.
Fiiri. Af Soomaali ma yaqaano oo af Soomaaliga broke uu ku yahay. Kow dheh, maxaa laga ordaa? Wuxuu u maleeyaa suuqii oo yaanyada ka beegayay inay tahay baarlamaanka dhexdiisa. Maxaa laga ordaa? Waxa laga ordaayo madaxweyneha loo baahan yahay. Waddanka dadkii xoolaha siinayay waa goosanay ku dhaheen. Ciidamada inta ka keenaya lacagtooda marka. Bal waxaan an educationka oo saan u hadlaaya oonan ogeyn, waxaan leeyahay raggan baarlamaanka, war dadkan wax tara, war waxaan ama iska saara oo bannaanka ku tuuro, rag nadiifa dastuurka ha lagu qoro oo fiista ha looga dhigo, yaa la bedelin weligeedba. Taasaa dhaantaan ku leeyahay. Ha loo fakiro programkaas. Anigu mar horaan idhi, embiye waaweyn oo nadiifa oo mutacalimiina oo waxgarada keliya in lagu dhaafo baarlamaanka, intay rabta ha ahaadaan, laakiin ha la soo koobo. Embiyadaasaa wax dooranaya, mana la bedelahayo. Waxay baxayaan markii xisbigoodu dhaco. Xisbi kasta saas waaye, asaa dadkiisi kala waxaynaya, ayadoo ma aragtay laysla socdo, qaarna la bedeli karo, qaarna lagu dhaafi karo meesha. Marka waxaanoo kale markii aan soo aruursano, wuxuu umalayaa tubaakadii uu soo qodayo.
Oo waxay dadkiina wax
Dadkii uu ku leeyahay waa waxaan weligiis baarlamaan iman, shoogaa ku dhacay isaga dhan, microfonkii uu iskaga dhegay. Saa kuwii kale hore u joogi jiray waa fiiriyeen, saanay u wada fiirinayaan. War aamus, balaayo kugu dhacday ma dhahayaan ankee. War waa qaldantahay, aamus. Anigu taasaan leeyahay. Gabadha adiga i matasho, kursiga igu matashana, walaal, gabdhihii Sacad iyo oday dhaqameedyadii Sacad anaa hadda kuu sheegaya, xilku waa qaadi weyse. Wuu kaa markaad istiri xildhibaanaa noqoto, shahaadadii aa qaadato wuu kaa cuslaaday, laakiin hodanaan siinaynaa, adigana waa kaa siibaynaa. Anigu Mareexaan ugu shaqay kuma dhihin, kursiga gabdhaha Sacada iskale iyo Sacada iskale. Haddii aadan ogoleenna waa lagaa siibayaa. Anigu candho la walwaalahayo Mareexaan la hoosgeynaayo anagu ma naqaano. Haddaan qof walwaal wax walwal aan ku daynayno, Ubax Taaliilaan ku dayn lahayno, kaa experience badan aan marada ka siibnay aan ku leeyahay. Macdala waa adiga lagaama xishoonayo, anaa runta kuu sheegayo. Adoo lagu qabaa waxaa tiri waa lay furay. Adeerkaa uu lacaynaayo inaad meesha ka muuqato, naagtii ku dhegtay Mahad Salaad inaa indhaha salkooda goysaa lagaa rabay. Maxaa noo qabatay? Waxba nooma aada qaban. Nin baa sariir kula tumanaysaa. Waxaan ku leeyahay intaas kuu dhaafi maayo, laakiin waxaan kuu sheegahayaa qaali, kulli isha in gabdhaha Sacad kugu wada fiirinayaan oo kulli lagu wada fiirinaya waxaa tahay Ubax inay janno noqotaan u malayn doonaa aakhirka. Waan ogahayna Xasan Cali Khayre inaad u shaqaynaysid, waa lagula socdaa, lacagta asaa kaa dhiibay, rag baa dabada kaa riixaayay, habeen dhaweyto dhan baa laga hadlayay sheekadaada. Waana arki doonaa in kuraasteenna Khayre loogu samafatalo. Samafal mayd samafatalo, samafal waa la arki doonaa haddii Xasan Cali Khayre kuraas Cad leedahay loogu samatafalaayo. Ka joogaan ku leeyahay, dariiq xun oo very disgusting aad ku socotaaye ka joog. Wallaahi iyo bilaahi haddaadan ka joogin, dadka shalay xilka ku saartay si ay kaaga qaadayaan, waa lagu bedelaa le, gabar kale lagugu bedelaa oon shilin laga qaadin. Joogaan ku leeyahay. Xasan Cali Khayre lacagta wuu dhacay, lacag uu soo shaqaysta ma ahayn, waa lacagtii waddanka Soomaaliya iska lahayd. Waa nin mafia, waa wada ognahay annaka dhan. Marka waxaan ku leeyahay be careful waxa aad samaynayso. Waa idin salaamahayaa, thank you very much. Odaygaa loo soo duceeyo. Dadku mar hadday muslimiin yihiin waa la isku duceeya, ha loo soo duceeyo, afar afar qulwallaha loo soo akriyo. Ninba maalintiisoo baxayaa, kulli riwaayad show off aan dhigaynaa, maalinba qof baa baxaya oo siibanahaya. Marka ducadu xag Ilaahay ajri xasanaaday ka leedahay. Afar afarta qulwallaha loo soo akriyo. Wiilkiisana waxaan leeyahay, walaal Daahir Calasow iyo rag aan jooginba waddankaba oo waxay diri karaan aan jirin, ha isku mashquulinina yaa beentaas iyo barobaganda. Kii maskiinka ahayo islaanta yaanyada iyo bataatiga iyo caanaha iyo waxa gada iyo baatiga lacagtii laga qaaday oo canshuurta looga qaaday Muqdisho ayaa Maxamed Cali baabuurka ka dhexadlo loogu gaday. Yo wuxuu tacsiyen karaa? Asagaaba qaa'inul wadane.
Asagaaba lacagtii waxaa loo baahan yahay lacagta gobolka Banaadir laga qaado oo canshuurta waa inay Banaadir dib ugu soo noqotaa, lagu dhisaa, lagu waxeeyaa, lagu qurxiyaa, lagu kala bixiyaa. Canshuurta Banaadir waa inay dib ugu soo noqota lacagteedii. Non dowlad goboleedyaal iyo laaluush iyo in lagu bixiyo waa habeenka xalaha u tegay. Aan runtaa inii sheegaya, waana la gaarahayaa taas, madaxweynaha cusubaana lagu gaarahaya. Laaluush dowlad goboleed kasta dekadou leeyahay. Puntland dekeday leedahay, Kismaayo dekeday leedahay, Galmudug wax ma qabto, midaas Muqdishaa naga dhexaysa. Canshuurtii laga qaaday in la sii dirana annaku raalli kama nihin. Qof la siin kara male, qof kasta asaa isbixin kara. Haddayna wax cusub oo dowladda general ayna wax u qabanaynin, lama bixin kara xoolahaas. Canshuur kastood qaadaan, inta dowladdu ay leedaho yartaah oo loogu talagalay oo equal loo qaybsanayo dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed, inta kale waa inay Banaadir kusoo noqotaa. Taas waa dhacaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Facebook waa ini saarahayaa, aad iyo aad ma aragtay aan ku saarahayaa, waana la gaarahayaa arrin kasta, waana ballan Ilaahay inay lacagta canshuurta ay soo noqoto, ay dib Muqdisho ugu soo noqoto Banaadir gudaheeda. Waa la sii saara, waa laxada. Xasan Cali Khayr masaasuu yeeli lahaa maanta haddii canshuurteennu ay dib usoo noqon lahayd? Ma sameeyeen. Dhulalkaan arkayna kama gadeen Nairobi, duur cidlaahu gatay, five staran ka dhiga, fardaan keena, waa show off asaga dhan, fantasiyo wuxuu ku nool yahay. Waxaan inii soo aragna meel barwaaqa oo cagaar la ku yeeno. Yaa waa barwaaqada? Dhiiggiyaa daadanaya Xamare, Xamar dhiiggeediyaa daadanaya Xamar, maalin kasta dadaa la dilooyaa. Aawe waddanku amni kama jiro, markee ninka qalqalkaa oo villada fadhiyaana amni la-aan dhigay waddanka markuu xaday hubkii loogu talagalay cadowga in layskaga xoreeyo. Dan waxaa loogu soo noqonaya in kitaabka jaamaca la isku dhaqo. Miriq markuu yidhaha intaasaa la jaro qof kaste. Wallaahi, wallaahi, qaa'idnimada iyo tuganimadoo dhanna waa dhammaanaysa. Addiiniyo Islaam wax ka fiican anigu ma arag. Dastuurkii yaraa ayaa ma aragteen la diiday in lagu dhaqmo ankee oo la foorarinahaya. Naaga mardhow waxaa arkaynaa naaga baarlamaanka dhexdiisa galangalanaya, waa arki doontaan waxyaalaha aan la socdo ka xishoonayo. Wallaahi bilaah, naaga baarlamaanka dhex galangalanayaad arki doontaan, sidii abarti Mareexaan oo kaleeto waa arki doontaa. Adi waxay tiri Shacbaan iyo Rabadaanay kale ka sugaysa, waxna ma qorto, waxna ma akrisaya. Gabdhihii Mareexaan oo wax yaqaanay oo qurbaha ka tegay oo reer diini, Farmaajo waa u diiday. Waad ogeedeen oohinta ka dhacaysa Galmudug. Ilaahan ku dhaartay, khudbadii ay Dhuusamareeb ka khudbeyn lahaayeen ankay waa loo diiday. Ina adeertay waa jaahiladaan aragnay, ina adeertay, ina adeer jilib hoose isla gabdhaha kulli waa isla ahaayeen, jilibka ugu hooseeyay tan wada wadaageen. Markaasaa lasoo saaray, say tiri 10kii dambe oo Shacbaana lagu jira, maba ogaba Rabadaan lagu jira. Ka war qof aan diinta Islaamka waxba ka aqoonin waay baarlamaankay dhex fadhidaa. Waa an alif beta waayaa la yiri. Dadka maanta ka sheekaynaya waxna wax ma taqaanaa la yiri, tutal waxba ma taqaano, iskaba dhaaf diiniyo Islaam. Bal arka waxaan baarlamaanka kusoo guranay. Waxaa la qaatay naago Qur-aanka yaqaana oo ma aragtay 114-ka maskaxda ka xafiday in la keeno meesha dhexdeeda oo kitaabkana gacanta loo saaro. Insha Allah waa laga baxayaa. Waa ini salaamay, thank you very much. Habeen dambaan is arkaynaa, laakiin horaa loo soconayaa, nin loo joojinaayo male, nin loo joojinaayo. Farmaajo asagii oo dhacay ayuu isku dayayaa. Wiil halkaan oo wax iisoo qorqorana wuxuu ku waashay Daahir Calasow. Daahir Calasow muxuu dili karaa? Inaa lilah. Ninba asagaba Maraykanuu joogaa hadda. Ya Daahirka la sheegaayo America u aaday, ilka casow raadinooyaa uu gurigiisa hoostiisa ka doondoonaya. Ma yaa waayo wax la sheegaayo? Marka waxaan waa bullshit, waa la iska hadlayaa maahaane. Odaygan Fahad Yaasiin si uu habi uga dhiga Farmaajo asaa dilay. Hadalladiisii ugu dambeeyey muxuu yidhi? Lugtaan madaxa ka saaraynaa Farmaajo. Intaas la yidhi ma seexanaa caawo, sariirta hoosteeda u galaa, markaasuu saas leeyaa la yidhi, ooyn ah waana fule, kaadidaa ka socota banaanka markuu usoo baxo, amaa lay dilaa, yaa inta jooga, hala qarxiyo, maaragtay, hala dilo, wixii maxaa naga gala wixii dhimanayo. Macaa xildhibaanada isaga wax tari lahaa inay dhintaan maalintaas uu ugu talagalay. Staafkii Cabdiraxmaan Cabdishakuura xoogaa ku dhaawacmay oo laba wiila iyo dad kale. Marka aa la yiri intuu ka dilaaya Daahir Calasow? Subxaana, waa anoo hadda qof Xamar iska jooga waxba sameyn aan iraaho hebel asaa dilay. Haddii wax dileen, Maxamed Calaa wax dilay. Ninkaan London ka hadlo baabuurka dhexdiisa aa wax dilay, asaa Xamar tegey, daduu soo dilay, waa soo noqday. Marka in lagu dacweeyey dowladda Ingiriiska soomaa sax? Haa, waa la hayaa dadkuu soo dilay, daduu Xamar ku soo dilay.
Taas aniga iga qora, may fahanteen? Canshuurtii oo doontay, waxaa la yidhi baabuurkii aan kuu gadnay. Ninkii kaleeto oo halkaas kaaga darane, wiil Ogaadeena oo Makaahiila ya ayaa waxaa la yidhi kanaa dilayaa la yidhi. Waa wiilkii xisbiyada la shaqaynayo, banaanbaxaya, waxaas ka shaqaynayay aa la yidhi waa dilay. Maba yaqaanaanba qabiil oo u dhashay inkee. Waa Ogaadeen wiilka ay soo dhigeen masawirkiisa meesha inkee. Waa wiil Makaahiil oo Ogaadeena oon shaqo ku lahayn odayga inkee, oo kalkaaliyo xisbiyo wiilku yahay, xisbiyo ka tirsan yahay, mudaharaadadu soo saarayay. Lama yaqaan qabiil oo u dhashay. Waxaa laysi waa Hawiyaa la yidhi, kaasaa dilay wiilkii mudaaharaadka ay ku arkaayeen oo Ogaadeen oo Makaahiil aa la yidhi waa dilay. Bal ka waran haddii qof aan waxba samaynin wax loo saaraayo? Ka warrama adinku, ka warrama. Criminalkoo dhan waxay sameeyaan markay dadka dilaan ayay waxay raadiyaan inay dad kale dusha ka saaraan. Waana wax aad u xun weeyaan, waa wax Soomaaliya aad ugu fool xun oo internationalkiina oo arkay baqidha baqaadha iyo badhuc badhuc iyo waxa ka socda iyo wax la qaadan kara maanaan kule. Qaramada Midoobay ishay ka fiirsanayaan Soomaaliya inayna isxukumi karin. Barkee Farmaajaa la arkay. Farmaajo Muuse Suudi waa sheegay an Maxamed soo bax kusoo bixi ma barkee waa jaahilo, waa lagaa raayay. Ankay ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa keliya adaa raaye, wax kale ma yaqaano. Xile iyo xoolo kaloo haayee male, adaa raaye keliyuu ku filan yahay isagu. Marka waa idin salaamay. Thank you ree YouTube, waa ku dheeraaday. Thank you. YouTube-kayga wuxuu ahaa inuu 30 minute ka badan uuna soconin. Marka maasha Allah iska socda caaway, markay maanta ma soo gelin. Marka waa idin salaamay adinkana. I love you. Zara, Zara, waa ku salaamay walaashay macaan. Kulligiin waa idin salaamay. Thank you very much. Programmadana hala share gareeyo, hala sii kala kiciyo shareka de. YouTube-kana share gareeya, Facebooki keliya share gareynaysa, YouTube-kana share gareeya. Farmaajo guulay ku leeyihin. Subxaanaka minaka, wadadan waxba ogeyn. Ilaahayo Rabbiyo, waxaan wax ogeyn adigu waxu sheeg, waa ku baryaynaaye. Waa idin salaamay kulligiin. I love you.